Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad baan u mahadnaqayaa maamulka degmada iyo gobolka iyo intii kale isku xilqaantay inay xafladdan inoo qabato. Laakiin cid wax ha leedahay ma jirtee, wanaag baan kulligay wada raadinaynay. Maamulka iyo gobolkuna si gaar ayaan ugu mahadnaqaynaa degmada iyo gobolku barnaamijkan ay noo sameeyeen. Horta khudbadaydii waxaan odhan lahaa waa la yidhi, waxba layma reebin. Oday Juriile iyo Cabdillaahi Siciid Samantar iyo odayaasha meesha ka hadlay intay ku saabsanayd ba iyagaa yiriba. Marka waxay yidhaahdeen baan marka anigu summarize garanayaa ee soo koobaya. Halkaana idinkugu dhimid. Dabcan ujeeddadii ugu weyn aan nimid waxay ahayd caleemasaarkii beeldaajaha. Kabacdina way ila habboonaatay inaan imaado Boosaaso, arrimo dhowrana aan ka hadlo. Dadka reer Boosaasood, dee in badan baan imaanaya degmada iyo gobolka, laakiin xaaladaha markaa jirjiray oo ay ka mid ahayd arrinta ciidamada iyo arrimaha difaaca dalka oo xaaladdii nagu soo kordhay ahayd iyo kala warqaadasho bulshada reer Boosaasood, intaba safarkeyga waa isugu jira. Haddaan ugu hormaro arrintan ciidanka difaaca badaha ee Puntland, waxaan kaga hadlay war-saxaafadeedkaygii waxay qabtaan, meelaha ay kala joogaan, shaqooyinka ay qabtaan oo kala duwan. Waxaa la yidhahdaa ciidanka ilaalada badda, laakiin ciidanku bad iyo biri waa ka shaqeeyaa. 2000 oo ciidana oo tababaran oo akhlaaq leh oo dishibiliin leh oo si fiican loo dhaqaaleeyo, oo hadday intay yihiin in kamida lagu sii dari lahaa dalka dhan difaaciisa aan oran lahaa waa kaga gami kartaan way ciidankeena. Shaqooyinka maaha dalka inay difaacaan cadow kale ka difaacaan badda, waxay ilaaliyaan kalluunka sharci darrada ah, waxay ilaaliyaan tahriibta sharci darrada ah, waxay ilaaliyaan burcadbadeedda inay dib ugu soo laabato dalka ay ka ilaaliyaan, waxay ka ilaaliyaan Shabaab iyo Daacish. Qandalaa Daacish qabsatay, ciidan keliya maanta joogaahay waa PMPF. Sugure iyo Galgalana ciidanka joogaahay waa iyaga. Ciidamo badan oo kalea jooga, laakiin way ka mid yihiin ciidamada ilaaliya. Marka hadday kalluumaysi sharci darraa, tahriib, burcadbadeed, sharwadayaal oo dhan, ama Daacish ha noqoto ama Shabaab ha noqoto, hadday ciidankaas ku filaaday, waa garan kartaan inay baahilada loo qabahay ay mid weyn tahay, meesha ay baneeyaanna ay dib lagu soo kordhin lahayd. Cid noo bedelaysa oo anigu aan garanayo oo maanta jirtaana ma jirto. Ciddii marka nagu taageertay, tababarta, dhaqaalaysa, waa ugu mahadnaqaynaa. Waa 2000 oo ciidan ah, laakiin maxaa hoos yaalla? 2000, 20,000 oo qof baa laga yaabaa in ay ku nool yihiin. 2000 oo askari, xaasaskoodii, faamiliyadoodii, ehelkoodii baa ku nool mushaarka ay qaataan. Inta u shaqo tagta iyo inta la shaqaysa iyo inta ku sii xiran na waa garan kartaan intay tiro la egyihiin. Marka ciidanku ma aha keli ah ilaalada badda ee dhaqaalaha la socda laftigiisa, oo gaar ahaan magaalada ay joogaan ugu badan yahay Boosaaso gelaysana waad garan kartaan inta tiro la egyahay. Markii shakadanu socotay, been idiin sheegi mayo, dad reer Puntland ah oo wallaahi ah baa ii soo diraya fartiimo ilaa hala saaro. Facebook wuxuu noqday shaydaan laisu soo diray.
Tiina caqli waxa u noqday saqajaan Facebook jooga war uu yiriba caqli u noqday dadka qaar. Marka wax la yaab lay u noqday. Marka ciidankaa halkaasaan kaga harayaa hawshiisa, insha Allahu Ilahay idinkina waa ay joogayaan, waana ka sii badanaynaa intay yihiin insha Allah diraha. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo dhanka horumarka dalka. Horta alxamdulilah, wixii Ilaahay nimcahu ku siiyey inaad ka mahadnaqdo oo Ilaahay uga xamdi naqdo oo waajibna saaran wey. Puntland horumar badan baa ka socda. Waxaan la hadlayaa waa horumar diidka dadka la yidhahdo. Boosaaso eraboorkeeda maanta jira waxaa laga yaabaa, raalli ahaado umusha, waxa laga yaabaa waxay soo ilowday, waxay ilowdaa xanuunka ay soo martay. Maanta ninka Dubay ka soo duulaahay 2 saac buu ku yimaadaa Boosaaso. Dadku waa ilaaween 24 saac inay soo dhixi jireen, Hargeysa soo mari jireen, boorsooyinku ka dhumi jireen, diyaarad qorqoraa soo raaci jireen. Waa ilaaween. Gabar baa waxay igu tiri, nin baa wuxuu arkay taagga Hargeysa soo maray, taagga wuxuu arkay qorantahay Boosaaso, Somaliland ka shaqeeya airportkeeda. Xaggee u socotaa? Halkaas oo socdaa bay tiri, calaamadda ku taalla Boosaaso. Meeshaasi waxa jira waa nabcahay buu yiri, bay igu tiri. Magan bay u ahaayeen Hargeysa dadkeedu. Boosaaso dowladdooda intay jirtay 14 jid baan ka sameyn, oo jid mid 6 kilomitir uu ku jiro, soo ma qaadaan maalin walba. Oo Boosaaso haddii 14 jid aan ka samaynay ay fool xun tahay, shalay see u ekay? Waaba la yaabe. Waxaad tidhahdeen jidad male oo meel male. War annagu waa dadaalnay, wixii jid aan ka qaban karnay oo aan ku dhisi karnay waa ka dhisnay. Waxaan diidayaa in la yidhahdo magaalada idinka waad joogteen, hadda way fool xun tahay. Hadday fool xumayd, waa ka sii fool xumayd markaan nimid. Waxaa socday mashruucii biyogelinta oo 5 milyan oo yuuro ay ku baxayso. Cabdirasaaq khayr Allah ku siiyo, dadkii nagala shaqeeya uu ka mid ah. Haddana waxaan ogahay maanta waxba qaran mayno, waxba qaran mayno, soo maaha? Dadka mashruuca 5ta milyan aan u wadno oo yuuro, kuwa ka mid ah baa ka mid ah kuwii diidanaa dekadu dhisanto oo bannaanka taagan oo qaylinayay. Adeer Xuseen Gacay maxaa helaa Warsama Shaaquuf baan kala xaali doona arrintaa iyada dilaha yira. Dekedda iyo ballaarinteeda in badan oo magaaladan kusoo laalaabtay baa ganacsata ii timi. Waxay lahaayeen deked ma haysano, markabku 40 bar u taagan yahay, dhib baana haysata, containerkayga waxaan geysanaa Hargeysa, Berbera. Containerka laga soo qaado China Berbera wuxuu ku tagaa $1000, halkaan wuxuu ku yaadaa $7,000. Waxaan soo marnaa Salaala, waa lagu soo furfuraa. Waxaasi waa run jire. 300 iyo 36 milyan oo dollar markii aan keenayna, kuwii ugu horreeyay kooyim ayagay ahaayeen. Ganacsatadu isku mid maaha, raalli ahaada, laakiin waa inta caqliga xun wey. Kuwa diidayay oo qaylaya iyaga ugu horreeyay bay ahaayeen. Waxaa kaloo aan la yaaba waxaa weeye, kuwa ordaya oo qaylinayay inta u badan qaaqlayaal aan qadayn, shaqana aan ku lahayn ganacsi bay u badnaayeen ahaayeen qaarkood, oo aan ku lahayn wax ma dhoofsadaan, wax ma keensadaan, ya fidno inay ka shaqeeyaan keliya. Haddaan Ilaahay ka baqayn, hebel hebel ba odhan lahaa maanta, halka odhan lahaa ma iraahda kuwa yihiin. Waxba la qarin mayo. Waxaan idiin sheegayaa, nin 3 sano iyo bar wasiir ahaa baa wuxuu letter u diray, xaashi u diray kambanigeeda CCECC. Waa kambaniga dhisaya airportka Gaalkacyood iyo jidkan galaya Garowe. Haddana aan rabna inay tenderka qaataan dekada inay dhisaan Boosaaso, airportka Boosaaso dhisay, oo uu leeyahay ka baxa waddanka. Waa hayaa xaashidu u diray, iisoo direen. Wallaahi waa hayaa, bilaahi tallah, waa dhaartay. Ma sharaf baa qofkaas see dhinto u rabo inuu noqdo mas-uul dadeed, inuu noqdo see buu ku noqonaya? Soo noqon karaa? See buu rajo uga qabi karaa dalkan inuu wax ka noqdo? Fi aan dhameeye, raali waa mahadsantahay. 3 sano iyo barba wasiir ahaa, intaas miyuu ku qanci waaye? Imaanka Allah ka qaaday. Hal sano iyo barkii ka haray dowladda, haddii ninka walaalkiisu yimid isku reer yihiin, muu yidhahda alxamdulilah, wuxuu qaadan kara qaadan yihi oo dhuunta. Waxaan rabnaa waxaa weeye marka, war Cabdiweli waa tegaya, geed meesha ka baxay maaha, ganacsina ma leh, rubac timida weligii ma miisin, wax ka weyn iska daayay. Maxaa ujeeda uu kaleeya dekedan Boosaasana? Xataa aniga Boosaasana ma degin, guri kuma leeyahay. Hooyada Damarjoog meel yidhaahdo oo Itoobiya ay degantay joogta. Laakiin waa lay doortay madaxweynihii dalkaan ay meel kasta oo Puntland waajib baa iga saaran, wixii aan ka qaban kara inaan ka qabto, wixii horumar oo aan gaarsiin kara inaan gaarsiiyo, waajib baa iga saaran. Marka qofkii Cabdiweli mucaarad ku ah, dee Cabdiweli ku noqo, laakiin horumarka dalka hor istaaga oo xumaana ka shaqayni. Dekedan surveyors markay tageen, way hoos bay u dhacday, 50 centimeter bay hoos u duntay, ciid baana buuxisay. Markii laga guuro dhisi waayo, xaggee la aadaya? Somalilandta hadda xabadda suukaa jirto oo Tukaraq soo weeraray iyo Berbera baa midin loo noqonayaa Soomaha iyo camiil. Waa sida qaarkood ay rabaan wey. Waa loo noqonayaa, sababtoo ah markaad dullinimo qaayibto, horumarna diiddo, waad noqonaysaa gun baad noqonaysaa. 10 safar baa waxaan u galay inaan tago Itoobiya, anigoo tuurdibi Iyo kastamka Etoobiya hawsheeda wada. Waxaan u malaya danta ka shaqeeya danta ganacsatada Puntland. Ninka marka ganacsadaha ah oo anigu aan u shaqeynayo inuu custom helo, inuu suuq Etoobiya helo, inuu dekad helo, aniga oon wax ganacsiga lahayn oo dadka ugu soo horumaraya inuu ka hor yimaado, caqliyadda ku shaqeynaya maxay tahay? Cabdisaaq baa noo sheegay shalay markii jidka la dhisayay dekedan kuwaa ka soo horjeeday buui. Waxaad qiyaastaan, visualize garaysaan Puntland oo jidka iyo dekedan lahayn, se u ekaan lahayd, se u ekaan lahayd haddii maalintaa kuwaasi wax ay rabeen la yeeli lahaa, se u ekaan lahayn maanta? Soo maaha kuwa hadda diidda horumarkuna wiilasheenna 30 sano ka bacdi saasay la rabaan. Isaga wuxuu yidhi ul baan soo qaadanayaa oo la dhici lahaa, anigu hadda waxa ii haray waa dhashika inaan qaato wey. Arrimaha difaaca dalka waan ka mahadnaqaynaa dadka Puntland, waan aaminsanahay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan difaaca dalkooda, ay ugu horeeyaan ganacsatadeeda, waa ku mahadsan yihiin. In badanoo ka midana waan idiin sheegayaa ganacsatadeenna khayr Allah siiyo, si muqli uga qayb qaadanayaan ugana qayb qaateen difaaca dalka. Laakiin waxaa jira waxaa la yidhahdaa marmarsiyaha bakhaylka, ma taqaana bakhaylka marmarsiyihiisa, kuwo badanoo bakhaylaa oo nooc walba leh oo maanta dalkeenna difaaciisa aad aragteen iyo dhibka maanta nala kusoo yani laga abuuray in badan oo diidan. Qaar waxay yidhaahdaan haddii aanu lacag bixinno Shabaab baa na dilaya. Waa marmarsiiyaha, been idin sheegay. Shabaab baa maqlaya lacag inaan bixinno waa la dilaya. Taa micnaheedu maxay tahay? Haddaa sida Shabaabna dishaanna waa bixinaynaa wey, soo maa micnaheedu? Idinka idinka baqi mayno, idinka idinka baqi mayno, dowlad baa waa naga xishoonaysaan, laakiin Shabaab madaxu nagu dhufanayaa, saa daraaddeed bixin mayno lacag. Qaar waxay yidhaahdaan dhaqaalaha iyaga ma lacagtaan bixinayno dad islaama lagu layn mayo. Anaa idiin sheegayo maanta fatwo wadaadada uma baahni. Ninka gurigiisii iyo dhulkiisii iyo reerkiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii lasoo weeraray oon isdifaacini, anaa idiin sheegaye, adduunkana wuxuu ku noolaanaya dulinimo, aakhirana waa ahlu naar. Mideeda kale, waddanka in la difaaco yaa ka stayga ugu sarreeya yaa ku leh? Ma waxaa ku leh ninka milyanka daalarska haysta oo ganacsigiisu meel walba tegayo, nabadgelyada ku marayo, mise wiil 70-ka daalar ousan bil walba helin qaata oo askariga oo diyaarka inuu isagoo xabadda isagoo ku dhinto? Keene keebaa wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisa qaadanaya? Idinkaan idin deenayaa su-aashaas jawaabteeda. Puntland sida la sheegay laga sharqamiyey Waxay ku bixisay dhiig iyo dhacaan iyo dhaqaalaba in dowlad federaal ay abuuranto. Imise wiil oo reer Puntland ayaa Villa Soomaaliya ku aasan si dowladda Soomaaliya u tagto Villa Soomaaliya? Wala socotaan soo maaha? Qabrigooda ku yaalla Villa Soomaaliya ku yaalla. Nagama suurtooda marka in aanu dowladdaas wax yeelno, absolute nagama suurtoodo. Waa taageersannahay dowladdeeda. Ninka hadda meesha madaxda ka ahana waa nin wanaagsan, anigana saaxiib gaaraan. Taariikhda aan wadalena waa garanaysaa meelta Maxamed Farmaajo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood maslaxadaha inaanu ku aragti duwanaano, xataa haddaan kala aragti duwannahayna qayladayada ma maqlaysaan insha Allah dilahay. Si wanaagsan oo dowladnimo ku jirto oo maslaxadda dalka oo dhani ku jirto, mid gobol iyo mid federaalba mid dhexaba ayaanu ku wada shaqaynaynaa. Marka waxaan rabaa qolada la yihahda Facebook junkiskana intaa in loo sheego wax ka naga dhexeeyo dhiba ma jira dowladdeeda, waa isku wanaagsan. Magaalada Boosaaso haddaana daahadu imaada marka iyo jidadkeedii iyo arrimaha halka laga sharqabeeyey, waxaan horta idiin soo magacawnay Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam. Ninka wanaagsan oo degmadan ka shaqayn lahaa ma jiro, saan aaminsanahay. Aniga wasiir buu ahaa, anaa dib ku qaba inuu maanta meeyor yahay oo shaqadiisa kale laga yaaba inay dayacan tahay, laakiin waxaan is leeyahay shaksigu ugu habboonaa weeye idin yimaada. Waxaan idiin sheegayaa marka Boosaaso waa qurxinaynaa, waana habaynaynaa. Dhowr jeer waxaa laga shaqabeeyey Gaalkacyo, Gaalkacyo. Marka waxaa laga yaabaa in dadku qaarkood u qaataan madaxweynuhu Gaalkacyo kaliya qurxiyaa sidiisaba. Saasaa warkiinu saasoo yaan u malaynayaa, laakiin waa example baan u qaad, mitaal baan u qaadanaya. Shaqadii Gaalkacyo laga qabtay mid la mid ah oo ka wanaagsan baan ka qabanaynaa hadda Boosaaso. Su-aashu waxaa weeye, idinku diyaar ma u tihiin? Gacmaha kor u taaga. Okay, waayahay. Ilaah walaa markhaatiya. Waxaan idiin sheegayaa guryo badan baa dumaya. Kaa bilaabaa calcelada iga bilow. Markaan kaaga uu yimaado, taraktarku yimaado, jiri reer Saalixiisu hor istaagay. Waxaan u sheegayaa wasiirka meeyarka, 7 beri gudahood waxaan kaa rabaa hantida dowladdu leedahay oo Boosaaso ku taalla oo la degan yahay inaad soo diiwaangelisid inta jidoo xiran. Ugu dambayn, amniga magaalada Boosaaso, amnigeedu gacanteedu ku jiraa. Maalin bal waxaan maqlaynaa wiil yar baa soo orday, laba wiiloo yar yara baa xabad ku dhuftay, waana carareen, waa la waayay. Intaasoo ciidana, intaasoo shacaba, intaasoo dowladda magaalada jooga. Waxa weeye halka haddaan ka dhimanno qalbiga oon cabsoonno oo qof walbaaba sida goronyadii madaxa dhulka geliyo, waana laka adkaanaya. FDR wuxuu yidhi, madaxweyne Maraykan ahaa, Maraykan ahaa, wuxuu yidhi waxaa ka baqdaa waa baqdin keliya. The only thing that you fear, the fear is fear itself.
Waxaad ka baqdaahi waa cabsi. Ya cadow kale malihid weeye, cabsi baad leedahay. War dadnimo yeesha. Hadduu markuu carar afar ka daba ordo oo qabato, aada gowracdaan jidka dhexdiisa, madaxiisana magaalada surtaan, afar berin uu suraado, Boosaaso laga leexanayo. Example baan idiin sheegaya, waan u fasaxantihiin inaad samaysaan, hadaa qabataana gowracdaan. Reer waxaa jira reer Hiiraan ah, qabiil weeye. Qofka shabaabka ay qabtaan wax kale ma sameeyaan, ma dilaan xataa. Maxay sameeyaan ma taqaannaa? Labada xiniyood iyo waxay ka gooyaan alaabta ragga, waana sii daayaan. Dhulkooda hal qof oo shabaaba laguma arko. Nimankaa iska celina, ragnimo yeesha, cabsida iska daaya. Kuwa masaakiinta ah oo dulloobay oo lacagta hoos ka siinayana lacagaha ka joojiya, saas ku badbaadi maysaane. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.